بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Xalqadeennii geeka may hagaadaane Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu, ثالث khulafaa'i raashidiin. Khaliifa Cuthmaan bin Cafaan oo ah khaliifkii saddexaad ee khulafaa raashidiin iyo in sha Allahu tabaaraka watacaala ha ka qaadaan biidn Illahi tabaaraka watacaala. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu taala canhu magaasha meel rey Cuthmaan ibnu Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab radi Allahu canhu. Awshay meel rey Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya lere meel maadeer laxam aynahaa Marwaan ibn Alxakam lanka lero Marwaan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya. May kale ilma adeer lamaad aynaha Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu taala canhu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya. Umulmuminiina Ramla binta Abi Sufyaan yo ilma adeerayin, waa Bani Umaya iyaha kujeeda reer Bani Cabdishams waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam nasab shomahas ku dhiyay ariika la eraw ama obooga la eraw Cabdimanaaf ibn Qusay iyahas ku kadhiyaayan. May kale antaas dheera Cuthmaan ibn Cafaan aadis ya may dhalay rasuulka inaaysa dhalay gabar la eraw Arwa binti Cabdilmudalib, gabar la eraw Arwa binti Cabdilmudalib oo rasuulka inaaysa ya Cusmaan aadis dhalay. Marka taas daraadiye rasuulka iyo Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan aadis iyo may la raay alan abti alan ina eh. Wa min huna Cuthmaan markuu may nagaday nabaga ay sinjee nagade, Cuthmaanna rasuulka may ngaya abti inka eedinye dhinigaas markii naaska langnagada oo xagga aada langnagada markay yeedana saasu. Wa min huna Cuthmaan ibn Cafaan may qaraabo leeya Bani Haashim oo may la raay weysa ku jeeda, saasoo kale may qaraabo leeyaha dawaab tagoog ayaa may la raay nimanka la raw reer Bani Umaya ibn Cabdishams. Maki ka dhaladay radiallahu canhu. Guud ahaan nasabji sheegni, abtirsheeni sheegni, waa Qurayshiyun waaye, reer Bani Cabdimanaafo, uma reer Bani Cabdishams waaye, reer Bani Umaya waaye. Maki ka dhaladay magaalada Maka Almukarama iyo ka dhaladay sanadkii shanaad oo lagu rooga caamul fiil, sanadkii shanaad oo caamul fiil lagu rooga. Taas macnaheedu rasuulka may ku yiriya 4 sano ku yiri, sanadkii shanaad iyo isa bilaawdaaya 4 sano ku yiri. Marka markii rasuulka 5 jirhay iyo Cusmaan 1 jirhay, marka sanadkii shanaad isku bilaawdaayan. Saasoo kale Cuthmaan ibn Cafaan Alkhaliifa Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu may ku yiriyaha 2 sano ku yiri. Markan taas markuun erna yani bictadii rasuulka sala Allahu alay wasalam 34 sin, yani markii bictada hadhiyaasi oo rasuulka Ilaahay la hadiraay oo sanadkii yani afartanaad rasuulka jari usun maybahay lan orata la raay 30 iyo hoogo hagalyahay. Marka min huna yani taariikhda ona taymina qabla alhijra ha saar kortaan markan yani tumisid oo bictada hayti iyo haddii isan iska dartaan matalan 30 ili iyo 18 aad iska darta, 30 ili iyo 18 haddii aad iska darta, yani intaas ku hor natiijada keen jamciga hakeen bahi iyo maynadaasa intaas ku hor hijrada dhalday la ere. Madan rasuulka markii hijrooday 51 jiray, markaas 51 markii hadda afar goyta 47. Marka ma erka waran Cuthmaan bin Cafaan may dhaladay qabla alhijra bi 47 sana oo bi 46 sana, 46, 47, 48, yani xillidaasa dhaladay.
Taariikh taxdiid ma jarna walay dhalada magaamaba sanadkii weyn oo waldhiyaan layla isku ka cabirdaay hatana badan rasuulka ma dhaladay caamul fiil, dhacdo weyn oo natay khaariqul caada dhiidi, khaariqul caadadaas soo dhiiday daraadiye iyo meel raay walaha ku dambeyn meel raay caamul fiilka dalka salayay. Marka dhalashii saas ahayd may kala ka barbaaray, yani taracraca fi Makka wa nasha, barbaarintii nashada kobcantii yaana Maka lehayti. Dhalinyarada khayr badan ku mid ahay, lan xusnul khuluq ah, lan dabacd wanaagsan ahay, lan sariig fara badan laka ogi yahay. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu ta'ala anhu ma eedan ka dhawaayay oo reer Bani Haashim kalka ku bedeln, reer Bani Umaya ku bedelnaay abtiyaaji oo reer Bani Haashim iyo eedan dhagadaay leere ogoonnimo haga kori leere mar dhaxe usuuban qaan gaarna iyo awshay dhimaday leere ogoonnimo haga kori awshay maal fara badan aan ku dhimaday. Marka haddii marba tumisha disgotay usawiinadi badaa musaawalatu tijaara, may bilaabay baac mushtarka. Makana xilligaasi may haytay yani maraakista baac mushtarka caalamka ka weyn ku mid haytay, kama wasafa Allah subxaanahu wa tacaala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Tan Ilaahay rihayti oo makama iskiraasay baac mushtarka oo tamil raay koonfurta jasiiratul Carab oo Yaman iyo natay yani Xijaazta kale koonfur jarta ilaa geeska Afrika iska hiraasi badan la ero Baxru Carab ilaa Baxru Axmarka, marinada may la raay Baabulmandab kan dhan wali onatay bariga Afrika ko bilaadul Xabasha ko yaha maraan yaha ku dhiyaayan. Saas oo kale ma iska hiraasay ganacsigan kale ontay yani Maka dhulka waago ku jar oo maalan haddii aad bilaad Shaam, haddii aad Misr, haddii aad Ciraaq, kullaha ma haytay markas yahaytay. Tan Ilaahay bi sheegay: liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf. Tan Ilaahay irhayt markan bacmishtarkaasa iyo gale lanthari aw hay min athriya dadka maalqabeenada oonatay Maka farala ku tiraa kumid. Marka taas daraadiye lanka may dharay maal bahoo leeyi, akhlaaq faylana leeyi, de'dis wala ka daraasila rewda. Marka adoonatay dhalinyaro isku hata yameel ku xisaabi odayalka ku xisaab dhees walka tirsada reewka may kama maaday maalka nasabka wala kinka dara wara maalka nasabka wala kinka dare. May kale raayana rubid raan lahayna ragiisu raan rubid nafalka jeed oo raankan maalka jeed. Markaan rubid raan lahayna raqiisu era. Markaan taas daraadiye may ka jeeda lanka haddii maal qabo laakiin mis mubadir ama la raay bakhiil ama lan sayi'ul khuluq us yani xisaab ma ka jar, laakiin lanka haddii iska darsada yani akhlaaq samaan iyo maal iyo xilkasnimo iyo naaficiga lan bulshada walan taro haddii us yahay masaalix alaakhariin lan insurin haddii us yahay, taas ma sheenasa inuu soo raay liiska odayaalka laga darsada dadka mas'uulka dar. Wadaalka Abu Bakr Sadiq radiyallahu ta'ala anhu iyo lanka la eraw Cuthmaan Cafaan dadka la talada oo may hayna kumid hayna la talada la shuuro iyo kumid hayn. Taas daraaddeed may sheentay oo duruufahaas may sheenana markan in mayl raay id lan oonatay zaciime la tirsado oo muhiim iskanagada yani Maka sida Abubakar Sidiiq shay cilme gaar ah oo markaas islinka seeday una maka dheegna. مثلا أبو بكر ما يرنا يعرف أنساب العرب وأيامها، يعني معلومات فرضا علم بدن كسا علم لكن عثمان بن عفان وسي خوارزم يكون هاي أبو بكر la wadaagay cilmi daalib la wadaagay doon dadma la wadaag Muawiya la wadaag dadma la wadaagay doonana kaana min alkutaab dadka farku tiriska oo farta carabiga qorooya ku mid ahay, kaatib baaric yahay, lan idan sariig badan haay, lan xishood badan haay, lan oonatay meel raay dadka lankaska dardarsamo mahayn, laakiin lan oonatay meel raay samaan fara badan iyo meel raay yahay. May kale yaabka lahay lan sakhi aw haay jood yani yahay baalisa ka noolado yahay. Walidaalika rasuulka sala Allahu alay wasalam jeelaya leer lankaas yiriba jeelaya leer. Markii risaalada Ilaahay koyti, risaalatu lmuxamadiya markii koyti, Ilaahay hadiri Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam raxmatan lilcaalamiin albashar usan diri, dadka inka horreeya kumid ahay Islaam, min asaabiqiina alawaliina ila alislaam ya kumid ahay dadka inka horreeya may haka islaamay ernay calaa yadi Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala anhu. Dhowrkii qof oo Abubakar saaxiib lahaayeen, baac mushtarka isu wadaageen, wadaay hooseedna haayeen, markiisu diinta sirraanka bandhigkiina ku aqbalay kumid ahay. Horay baan sheegnay Cusmaankan kumid ahay, Cusmaan Cafaan ka sheegaysan kumid ahay, may kumid ahay Dalxata ibn Cubaydillaahi Ataymi kumid ahay, may kumid ahay ernay Azubayr ibn Cawaam Al-Asadi yahay kumid ahay ernay, may ernay Cabdiraxmaan Cawf oo usun Azuhri iyo meel raay lankala ero Sacd ibn Waqaas Azuhri, Ubayd ibn Jarraax, Alxaarithi, dadkaasi oo nata markii dambe badan sho casharatu mubashiriina biljanna nagadan yaa Abubakar Sidiiq gacanta ka islaameen. Dadkii Abubakar la fadhiiday diinta markii ku aqbalay ku mid ahay. Markuus ha islaami iyada dhibaato badan kula kulmay qaraabadiis, laanno maadaama lanka saaxibu risaala Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam Bani Haashim isku dhaladay, may tartan iyo xifaaltan ku dhexeeyay Bani Haashim iyo Bani Umaya, gaar ahaan Bani Cabdishams guud ahaan. Marka taas daraadiya si an raha korto wala oo may la raay Bani Haashim wedan haato wal yar qabyaaladii oo wal obobay sahata unubana oo kale la weelay. Is laakiin ka adkaysa leer lanka leero ma eed gacantaba la galay, tuma jaray, dhibaatay jaray adeershay oo leero Alxakam ibn Abilcaas lanka leero oo aabban lanka mashhuurka aan kala Marwaan ibn Xakam lanka leero aawshi Alxakam ibn Abilcaas kaas oo Cuthmaan ibn Cafaan adeershay hay yaa inta badan dhib kula kulmi jiray leero. Fa uudiya fillaahi, Ilaahay dasalan dhibi, fa sabara cala aladaa wal alla way dhibe, laakiin lan oo lan kasta ka dhiirdo maynus lan maalqabeen wahay, lan lagu heebaysada wahay, lan may la raay min samiimi Qurayshin ha ku jeedo hay, lan kaska dhiirdo mayn, laakiin adeerkii kun iyo wal kale ankaaran barka doran ya dhib ha ku diiras, dhib ha ku diiray, dhib kasta ku diirana isku sabri. Cuthmaan ibn Cafaan way kumid yahay Bani Umaya oo dhan laakiin korreey islaami waa dhatunta dad badan oo yahay islaami ma jiran. Markii lagu reeba niman la rabo matalan lama kuri ilma adeere la sheegay, Khalid ibn Saciid ibn Caas lan la rabo iyo Saciid ibn Khalid ibn Caas niman la rabo oo aan badan hayna oo nimanka sadaaradii dowladnimada ha galin aan hayn oo matalan lanka la rabo Umaya ibn Xarb, Umaya ibn Cabdishams lanka la rabo iyo sadkuri dhalay la rabo, lan la rabo Xarb ibn Umaya, lan la rabo Abul Caas ibn Umaya, lan la rabo Al-Caas ibn Umaya. Al-Ustaad Maxamuud Shaakir raxmatullaahi calayhi may eedanka daayay kitaabkii la rabo Taariikhul Islaam, mawduuca Bani Umaya iyo ku dhaxay meel aray Bani Haashim, waa aragti insaaf eh oo cadaalad ayaa ka sheegay. Dad badan kale hogo doojo badan ya jiraan oo mathalan kaatibka Misriga la rabo Cabaas Maxamuud Alcaqaad, Cabaas Maxamuud Alcaqaad la rabo oo kale, yani meel sheegay inuu meel raay cabaaqirada kutub alcabaaqira markiisu qoro, yani may sheegayna waxyaabo badan oona tilinin roogni ya sheegay, inkaas wal badan sheego, yani ustaadka xaqiiqatan aan may leeyahay walan raan hatana may yani marmar hadaladiis sida Maxamuud Shaakir han yani insaafka xeerkaas ma diirsan, laakiin sunad walba lagu faa'iidaa meel yaalan kutubta nafsada iyada muhiim ah. Waayan ma kaanat Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu markii dambe may reer sodol nagaday rasuulka sala Allahu alayhi wasallam maylan guuriyay gabarta leerow Ruqiya bint Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasallam. Markii la hadeeri sanadkii shanaad ee bictada la hadeeri ama nabanimada lakurooga sanadka shanaad la hadeeri, yani may dheeday in may la raay rasuulka sala Allahu alayhi wasallam maadaama asxaabtiisa dhibaato badan Maka kala kulmeen inuu hijroodaan ilaa ardul Xabasha yaa in sheegay la raa. Aayad Qur'aanaha degtay waan yara ishaara Ilaahay ma baara yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun iyo wa ardullaahi waasica inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wa ardullaahi waasica iyo yaa cibaadi min ardii waasicatun ishaaratun ila alhijra, ila hijrooda meeli adaf hijrada lama daraji wa alhijratu min makaan alfitnati ilaa ma'mani alfitna, yani makaanka fitnada inaad ku hijrooto aadan hijrooto meeloonatay fitnada aad ku aaminadaas in diinta lakoo fidnaay meeli diinta lakoo ka fidnay aad ku tabto meel diinta lakinka fidnayn aad seet diinta lakinka ku fidnayn inaad seet. Darajada labaad may buu alhijratu min baladi shirki ilaa baladi alislaam. Haddii beled muslimka leeyba aad helo korto in beled shirki hijro beled islaam, hijradaas mayba ku midata diinta iyo samiimta ku midata diinta qawaacid iyo asaasiga ku midata kullama duruufta sheenta in lanka muslimka may lambinaay haddii diintiisan obsada inuusan hijroodo. Maya dad kale muslimiinka meel kale roogaan oo malaray cizo leh oo muslim helo kor Usun dhul shirki rooga in dhulka shirka ku tabo dhulka yani ahlu tawxiidka rooga usaseeda Ilaahay laka aadama tawxiidka kaweero inuu saseeda iyana may dharaay darajada labaad waaye. Marka waagi Maka rasuulka rooga markuu beled islaama ma jarna oo lan hijriyo ma jarna. Taas daraadiya rasuulka sal slam boqoradii caalamka, dowladda caalamka fikiri. Markaas may baaray asxaabtan sheegay Xabashada may rooga eray malikun laa yudlamu axadun cinda, boqor may rooge langna dulmaan, fahaajiruu ilaa ardi alxabasha. Marka Cusmaan bin Cafaan may ahay lanka hogaamiyay awalu hijratin fi lislaam. Markaasu isu hijroodi maca zawjati Ruqya bint Rasuulillahi sal slam alhijratu aluula ila alxabasha, hijradii koowaad Xabashadii isu hogaamiyay. Marka taasa markuu rasuulku sal slam may baaray leeray usradun oo Nabi Ibraahim oo Nabi Ismaaciil, usradu Nabi Ismaaciil, usradu Ibraahim waa hijradii lamaadu eray bacda Ibraahiima wa Luut, hijradii lamaadu eray leer. Aayadda Quraanka ma faamana lahu Luutun wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi. Marka hijradaas Nabi Ibraahim suubi oo kale weer markay hijroodeen ardulxabasha seedeen maxakadaayin dhowr biloodaha maqnaadeen hanagadeen. Kubacd hijrada labaada dhiidi oo hogaamiyay Jacfar ibn Abi Taalib alhijra thaniya. Markuu Cuthmaan bin Affaan tan labaad marka jirna leere, laakiin hijrada koowaad ahaay mar labaad in nagada ka adkaatay le riqaabo fara badana saarnayti. May kale galbijin waa arka dhibo in rasuulka Ilaahay isku dheerad oo nabagii ismeel reeb waa bari nabagan argaan iridhiida nabagan argaan iyadan dhibtay la reen maxabada us rasuulka Ilaahay jeelay iyo meel raay ogda yaa eed anka eed in meel waa us naba ku dheer roog iyadan dhibsaday la reen. Lankana sidiisba walow jeeli anface maxabada lanka ada jeela araji wala kaga dawmale. Shaacirka may baray ahaabuki wamaa biki qudratun calaya walaakin milul cayni xabiibuhaa weer il wala buuyo ilmay buuye xabiib shalay buuye. Marka taas daraadiya Cusmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu maki ka sabri dhibaatooyinka faraha badanayti rasuulka Ilaahay garab gaashan ahaay camalka dacwa ilallah ya maalshi iyo nafsadiis iyo waqtigii geliyay. Sababtiis dad badan Ilaahay diintaha ka geli, dad badan Ilaahay sababtiis ka cizeeyay ilaa lagu deeray alhijratu ila almadiina. Quraanka Ilaahay dadka sifaylan barday ahaay si Usmaan jaamic alqur'aan yaa ilaah reewanka eraayan lana noocaas mayba xaafid likitaabillaahi aw ahaay. Marka maadaama qur'aanka markaasi isu dhan xaafid leeyahay han wada degna intii markaas ha degti ya kasaay macna kasaad leedaa ma xitaa markii nabiga dhimaday qur'aanka gaar kumid Cusmaan ma kasaan marka rasuulka dhimaday qur'aanka sa oo Quraysho ma jiran walaa muhaajiri ma jiran afar kuri oo natay Khasraj ya qur'aanka dhamaysnaa leer in saad la socdo dadka muslimiinta taariikhda noocaas aan fahmaan la faday. Laakiin xaafid qur'aan hay ma jir qur'aanka ma marxalad may ka jaray hadigow la nasakhow hadigow la nagaw walay onatay markaas rasuulka hakadeg hore ku barday kaatibna hay dadka oo nabiga walan qorowna kumid hay. May hijrooday alhijratu thaniya ila alhajar alhijratu thaniya ila almadina yaan hijrooday maca zawjatihi Ruqiya bint Rasuulillahi sala allahu alay wasalam saaxib alhijratain leereen Ruqiya kuriyaan dhalay leere Cabdullahi leeraay ilaa unig lamaad jarayn wala sheegay laakiin awlaadasay mawaarne yani dhimadan isla ruqyadaasyn may geeriyootay yowma Badrin ya geeriyootay leere. Cusmaan bin Cafaan radi allahu tacaala anhu shahida jamiica almashaahid maca Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, mashaahid oo dhan xaadire leere imaa xisan wa macnan wa imaa macnan. Matalan may ku mognaya raayanaha xishaan macnahaan la jari Badri waaye may Badri waaye lan Beder saadiya xisaabinyi markii silahan dhaqaaqi iyo may yani xaaladii caafimaad istartay Ruqya bint Rasuulillahi sal slam. Ruqya markuu haba jiranta ay markada fadex lanki jirin may xaqin le helji markada ay markada aawshe ama zawji ay markada lan walaalay magabneed arinyo dhamaade. Haddii Qaasim noolada fan mise Cabdullaahi noolada fan wala ka dhaafa fade walaalna mag noolayn lan migil walaale markada walaale iyo magabna markuu heri aawshe noolay zawje noolay wadaadshe koojo in hir dagaalka rasuulka meher kor markuu aawshe rasuulka bogda meher kor marka rasuulka may baray Annaad isku mid ahna lambah yaa xisaabanta walaka alajru alkaamil riita marka er ila yawmin hada saadlay ilaa hata saadlaybu walaa yo Cuthmaan Cafaan khaaska ma haddii jihaad fi sabiil lambaha acmalka saalaxa lambaha lanki dadkun bahi ehelsho wakiil unku nagada. Markii hata matalan alkunka lagu reeba rasuulka gibir dhalaya may buaha markadaay maaha saasoo kale hawqaad matalan haddii dad kale masaalixdu aad hayd matalan lankobahi idis bil aad siyaas ogoonto aad ku warqabta كلها محسنين على ردتك إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل الأره marka hore balan hoob laakiin marka gaayidka bajaroona dadka ay saabanta dadka maamulka meel lagu tay maamul la dhaafay ku mid ah dadkaas may baa xisan Cali ibn Talib radiyallahu ta'ala anhu yawm Tabuk nabaga reebi masaalix markaa Madiina ka hadlaawasi usleyn halii kor yalan reebi Tabukiinta ka jar. وشهد المشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ساسل أهر مركو مشاهد حاضري رسولك صلى الله عليه وسلم يلا حاضر يلا أره. Cuthmaan bin Cafaan 10-ka sano rasuulka sala Allahu alay wasalam Madiina roogi may ahaay garab i gaashan ahaay hatan wasiiradiisa ku mid ahaay oo rasuulka sal slam edeegayaan fi kulli sagiiratin wa kabiiratin dhibidhaaf lagu wadaagsadaan yahay radiallahu canhu wardaah. Cuthmaan bin Cafaan fadaa'il fara badan yalley oo lahan koobo korna markan koreyd may ku mid ah alcasharatu mubashiriina biljannati ku mid ay may ku mid ah dadka oo diyaariyay jeysh alcusra yowma Tabuk dadka oonata ya ku mid ahay. Saasoo kale ceela ilaa hata Madiina laka waraabo ilan yahuude lahay waan dadka dhibaay USA gaday wagafee jar ilaa hata la waraabahay Madiina kiyaa ay bi'irgaasa ku mid ah. Marka xasanaadii yani wallaha koobo korme. Saasoo kale Cuthmaan bin Cafaan fadaalisa khaasa baan sheegi doonaa hoob ilaaya. Markii rasuulka sal slam geeriyoodii oo la deeray khilaafatu Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu, Abu Bakar ma ahaay garab igaashan ahaay fi kulli afraaxi wa atraaxi, yani afraaxiisa iyo kula qeyb galaay, culaysa la qaaday, maalishiya biyaay lagad xoolan qabo hay sadaqaysay mudawiciina fi sadaqaadahay yani lan oo lan baxsada wahay. Markii la hadeeri Abu Bakr Sidiiq geeriyoodii alkhaliifa Cumar Khadaab la hadeeri waaba wasiirshii koowaday ku-xigeenshii oo kale ahay mustashaarshii koowadnahay yani xaqiiqatan usuul ma la rahay khaliifkaas 10-ka sano si xikmad iyo walaalnimo iyo ehelnimo ka jartiyo aan la shaqeeya leri. Marka Cuthmaan Cafaan lankaasahay Cuthmaan bin Cafaan labadan khaliif oo isku horreeytay oo emel rahay Abubakr Sidiiq radiallahu taala Cumar Khadaab si jiddi ah xilkasnimo ah walaalnimo ah islaamnimo ah yaa aan shaqeeya lere iyada lan jeelay lan dabcad jilacsan isku haay xaqiiqatan dadka dhan meel raay aysi aawshi hay aawan haay lan lambaxsada haay xilliga mulimaadka dhiyaas caamuramaad oo kale markii dhii sanadkii abaarta dhiidi dadka inta badan dadka abaartaha ku biyi yaa ku mid haay. Nihaaya markii la dili radiallahu anhu ardaahu alkhaliifa Cumar Alkhadaab radiallahu taala la dili Cumar Khadaab mala lang nin dardaaran leer lama siin dardaarma weer lama siin dardaarma sunu foo dhaha sheegni laakiin markii dembe may amarka biyey may amarka biyey lilan yaa teleed haka koobay maaha litaas lan koojo la doorday weer waanay doorday litila is dooradaas binaanka ilmayn koyo weliba amar adag yasii lanka hogaamiya ciidanka xilligaas yahay amar adagaasi mahre wal khilaafa ma dhigi koran ilaa la yo hasku ka rahaayan adi teleeda leh xukunka adi hayta leer lan dhaqaa kor ma lahayn marku litilaan marku ma inas koyma hayna Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Talib, Zubair ibn al-Cawaam, Talxata ibn Cubaydilaahi, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Sacad ibn Waqaas. Siciid ibn Zayd isugu reebsan geerid muxaadaradii oo nateen haka sheegay langala rabo Cumar Khadaab litaas lan gudaaju litaasay ma kumid ahay markuu sitadaas ya Cuthmaan bin Cafaan kumid ahay. Ma eray Cumar Khadaab may ka ciladay maata Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam wa huwa canhum raadin rasuulka nimankan usoo raalli ka ya ku dhimadeena ya er saasa an xul ya er Marka xalqadayni kale insha Allah unta ka reeban ku hadla doona khilaafatu Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu ta'ala anhu iyo wali kala mulxaqaad ah, injaazaatu fi lkhilaafa iyagu ka hadla doona haddii la er. Ama injaazaadii kale waa sheegnay dad markii ana intuusa khaliifatu muslimiin annagana yani may garaban haay rasuulka sala allahu alay wasalam, وهاجر الهجرتين وشهد المشاهد كلها ومن العشرة المبشرين بالجنة ولن كدياري واي جيش العسرة يوم تبوك لن كدياري وما هكدقدي الذين يمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم أيضا dadka degdeg kumid ahay ceelkaas yamil la raay mu'miniinta angadi. Yani may kale aan sheegne rasuulka sala allahu alay wasalam markii Ruqiy ku dhimatay Cuthmaan dagaalkii Beder, lamba lang oo bishaareynga Madiina lan diray, kona xaafado kore kona hada may kumid ahay labadaas lang Zayd ibn Xaaritha kumid ahay. Rasuulka meeray ba reer Madiina bishaareer carsada sadigii rog nabiga hatan tartiiban isku guurayso safarkii toddobaad iyo wala jaro isku qaadayso degdeg ma jaray dad far badan qafaalay walbadan weyd daawacay wedan lan qof Soomaali dagaalka markii inaad kaat meel kasay goobta inaad ku dhagaagin lafada mudrog lamadaas markii seedan eeda munaafiqiin ka faraxan ma erana Muhammad wal dhamaay alaa tarawna mawlaahu fallan mawliji markaas soo fallan ah roore lafta nafta roore markaasana warkaas faafiyeen nimanka markay dadkan isku weeranayo khudbayeen bishaareeyeen eeda munaafiqiin iyo lamba Ilaahay iyo rasuulshii ka hadaay eeda qalbijii walan deereen in allaale inta Ilaahay bijeelaytay Ilaahay uli isaaytay oo meel raay rasuulka sala allahu alay wasalam axbaabtiis haayeen kulli on farxeen. Markuu nimankan oo mubashiriinta haayeen oo bishaareeyeen markii si Madiina galaayeenba tuugsi argeen tuugsiga ka berman oo qubuurga Baqiul Qarqad tuugsiga ka berman markuu iyagoo la shalkaaga leebseedeen iyagoo markaasi Ruqiya bint Rasuul la duugi oo dadka galnyaajo dhandhawaayaan bustiyama la ri'aaska Ruqiya radiyallahu anha yaa ku war helay waa gabartiin korid rasuulka dhalay dhimato waa rasuulka yani gabrooji yani tin koraytay oo dhimato yahayti. Rasuulka musaaharadii Cuthmaan oo sharafta badnaatay daraadiye geerlamaadasi oo la rabo Umm Kulthum bint Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Umm Kulthum yani muddo noolatay sanadiyada taqriiban ama sanad sagaalasay meelusay dhimatay. Zaynabana iyana xillidaas loo dhimatay. Arisha Ibraahimna bisna tobnaada dhimaday. Rasuulka markuu awlaadisna markaa isu galan diska duugi horta todoba lahaan libo galan ka duugi Faadima bint Rasuulillahi yaa libilood ku dambeyd waana in sheegay in wal yar aan marka lankan ka horeey ehelkay ku dhimado aan hay haleelow adoo ere in sheegay. Marka mixnadaas oo dhan meel ka talagalay inuuna meel raaylinay tawbara inuu raay shadaa'id iyo mashaakilka una ka sabarna ee dadkaasi saalixiinta una ka dayn ulaa'ikadan hadallahu fabihudaahu muqtadi qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Yaa Ilaahi subxaana wa taala marka dikraa lilcaalamiin qisastiyo ma in sheegahayn una ta samaantay wanaajiyo inuu sheegna. Cuthmaan Cafaan radiallahu tacaala canhu shaqooyin shiimay ku mid ahay baycatu Ridwaan, baycada la raay onatay camal Xudaybiya waa lanka safaarada Maka lan diriyahay Quraysh ha lawada hadlaayahay yani howl badan ha ku qowday oo rasuulka meeleen markuu war may faafay wal dilay faaftay saasa asxaabta meel raay in kulmeen in iyo meel raay Cuthmaan meel raay maadaama Cuthmaan la dili in iyo argoosna marka yamiinta rasuulka ya gacanta bidee oo rasuulka iyo Cuthmaan wakiil ku haytay dheer. Aakhiru xayaatihi sidan hanaga doonay waan yaka gunaanadaane aakhiru xayaatihi yalan khawaarij ah dadka asxaabada rasuulka ka hadaay ya weliba dadkii qatalatu Cuthmaan yani dadka onatay meel ragiib ku haay ama dadka taageersanaay wali jini hayba lankaasa Cabdullaahi ibn Cabbaas wal warsaday meer Ilaahay kii dhaariyay su'aalada ku warsaday ku jawaabay weer haa weer in dagaalkii Badr Cuthmaan ansaana giraasa weer haa weer in dagaalkii Uxud Cuthmaan dadka roore ka jara giraasa weer haa weer In baycata Ridwaan taxta shajarada hooste usan fidhina giraasa weeri haawer Allahu akbar fadaa inaga tadad kuway wala kii sheegay markuu la dhaangata. Horta maray dagaalkii Beder Cuthmaan habbahi dadka ha gurmud yahay rasuulka nagay amarka rasuulkana waajib in la riitas marka shidee lang nageer Badriin walidaalka dadka saham kala sii iyo ka jareer wal ceebo iska leeymana. Bal dagaalkii Beder lanki insaana ma eednay xilliga dagaalku waajib mahayna idin hayma idin leeyahay wa macdaaka lanku hadii argoray maalshi howla jinu hagaadeer dadka Beder seedan isku mid lahay wal fadla iyo dheerin mala usuba Badri ah tan horta sin dhagaar xukmanga Badri tan dhig may ciidan hata caqlahaan fiiri ciidan hata hadii duul dad ilaala sahan lan diro meela sanoo sahan miiler intiyo maganaayeen sahanka maganaayeen dagaalkii dhii hanaga dagaalka makajarna leeray maya dadkun raashinka sheen baleer inta raashinka maganaayeen dagaal dhii makajarna laga eray caqliga bani aadamka ma ogolaadaan ree walaa khawaarijta iyo shiicada iyo dawaa'ifu dalaal dadka ahlu sunnada wal jamaaca aan hayn dhanba may la ray meel hun wal ku argaayaan. Ha dadka lanka Ilaahay dhumi lan dhunsun sisbe anay dhugi dhaay male. Tan lamaad meeray dagaalkii Uxud roori aniba kan sheegay usleemahayna dad badan ba rooren meel go'doon aan kaaranga surumen meel aan baxsan waayo markuun jeedi furnay lanka ma rooramay haddii afarta Ilaahay ko hiri dagaalka jeed may suubiyaas meel kiin furnay ma baxso may mara ku hayn Ilaahay cafi Ilaahay cafiyeer. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم. إن إلهي عفي مركو هير أدونك إن دنباو لا عفي ولا نولي بكم مدت عفو إلهي لن كست أباهم عثمان من باهم. أما تن بيعة الرضوان بيعة بما شينتي هورت أصل السبب بيعة كفاهسن تاير سفيرة لنديري ما كي كمغنا ولدي ليلر usan aarushi bahayteer galantitisna galanta rasuulka wakiilku hayteer loo usroogu fadneen galanta rasuulka barka badanaad fadiir reed bawer ma galakin sheegay ere jeeshul cusra diyaari ere ma darra Cuthmaanu in Cuthmaan walba dhiban shahiid ay mubashir bil janna ay Ilaahay rasuul Ilaahayna raalli kay rasuulkuna raalli kay yakin gareer bawer reed man ankaar badan hakiinka socote lanka ogdaa Ilaahay bao cuquubo an weda magaashii banaarkiyaal lam walman tarkor. Marka min huna Cuthmaan bin Cafaan waa rajul baariz ah fi majaali dacwati ila Allah wa fi majaali tijaara wa fi yani majaalaad fara badan yaa meel raay caanka ahay xifdiga Qur'aanka iyo markii dambe jamcinta sita Ilaahay iska manay sidii caanka ahay may caanka ahay musaharada rasuulka weli iyo taariikhda bani aadamka ma sheegin lama gabrood naba dhalay lan cismadiisa nagadan horma sheegin ilaa huwa walidaalika dhi nuurayn ila raa. Marka lankaasu insha Allah wala fadaal isku dhiman iyo xaaladda qoysiga ijtimaaciga ah iyo awlaadiis iyo khilaafadiis iyo injaazaadii kale iyo asbaabaha geeridiis insha Allah muxaadaradana berito iyo ka faahfaahiyaan insha Allah geeg intaga ka reeban. Wajazaakum Allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.